Waxaa la joogaa degmada Kaxda oo dhinaca u xigta oo lagu muujinayo mararka qaarkood afurna way tahay, taxadina waaya, waa taxaddi. Inkastoo xadiisu ahaa laa tatamanaw liqaa alcaduw, haddana waa taxaddi kooxaha argagixisada taxaddi lagu sameynayo, la tusayo dadka iyo madaxda awal maaragta xafiisyada iyo baabuurta qafilan keliya oo u kala dhexeeyey iyo masaafada dheer inay isdhex joogaan, isla afurayaan, ayagoon wax ku kala dhex jiraa jirin, humuumtooda iyo arrimahooda na isweydaarsanayaan. Arrintaas waa fariinta ugu weyn oo runtii la dirayo. Anugu shalay madaxweynaha wafdigiisaan ka mid ahaa, wiilashii geesiyaasha ahaa oo ciidanka qaranka waxay runtii joogeen dhufaysyada hore ee Ceeldheer iyo Xardheere, ayagoo ka dhaqaaqay halkan sanad iyo bar ka hor, maantana halkaasaa cadowga lagu horeynaya. Marka meel kasta furin baa ka furan, cadowga dheeldheel maaragtay halkaan ugama tegin. Amniga la dareemayo fudayd kuma imaan, wuxuu ku yimid dhiigga wiilashaas ay bixinayaan, dhiigga dad halkan degmadan ka tirsan ay bixiyeen, dhiigga maaragtay iyo dadaalka dowladda Soomaaliya ee hadda jirta ay bixinayso. Ciidamadaas waxaa way noo joogeen, saraakiishu waa noo joogeen, laakiin waxaa directionkii saxda ahaa ayaa ciidanka lagu hagay, markaasuu shaqadiisii si hufan oo fiican u qabsaday. Marka aada iyo aad baan taliyaashuna halkan way joogaan, xasilinta iyo booliiska iyo nabad sugidda, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Ilaa Shabeellada Hoose ayaa operationkii halkaasu sii socdaa, Shabeellada Dhexaa laga ayuu ka socdaa, wuxuu ka socdaa Jubbaland iyo South West, deegaamadaasna dee Hirshabelle iyo Galmudugna mudduuba ka socday. Marka cadowgaas kumidka oo isku gurmanaya oo halka ah, annaguna hal inaan noqono way, inaan ciidamada dowladdeenna iyo maamulka degmada kan gobolka in la garab istaago iyo dowladdaba. Waad ogtihiin dad badan oo la safan cadowgaas oo neceb inaan laga guulaysan baa jira, oo nala jooga oo qaarkood qaraabo nala ah ayaa jiri kara. Kuwaas waxaan rabnaa waxba noogama sokeeyaan Cali Dheere iyo Mahadkarataay iyo Axmed Diiriye. Indhaha kuwaas aan ku fiirinayn oo kale waa in lagu fiiriya. Kuwa jecel in maaragtay ciidanku guuldarraystaan, dowladdu guuldarraysato oo cadowgii soo laabto oo halkan canshuurahana la kaga qaado, khawaarijtu naga qaadato, oo gabdhaheenna siday rabaan ay ka yeelaan, oo xoolaheenna qarxiyaan oo na dilaan, kuwaasi waxba kama sokeeyaan Cali Dheere iyo Mahadkarataay iyo Axmed Diiriye midna. Marka indhahaas inaan ku fiirino, kuwa siyaasiyiin ahaa la jiri karaa oo ayaguna raba meeshii dalka ay uga tageen inuu dalku iska sii joogo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.